U soo halgantay, muwaadiniintii u soo dhimatay, muwaadiniintii dhiiggooga u hurtay ayaan rabnaa in laga sheekeeyo taariikhdooda. Maaragtay, sakhraan iyo sakhraanad annaka inaana looga sheekeeyo maaha. Fataal iyo fataalad annaka inaana looga sheekeeyo maaha. Inaad dadka qiimaha islaam boodboodaysa oo bari weyn oo naaxday oo xaaraan ka naaxday halkaa noogu boodboodaysa, fa nacuudu bika lena anaku. War fa nacuudu bika baan lena anaku. Waxaan rabnaa wax ka soo sheekeeya jeelkii maaragtay Ubukh. Waxaan rabnaa raggii Ubukh lagu baabiiyey baan rabnaa, ee jeelasha lagu silciyey, lagu baabiiyey, lagu dhex dilay ayaan rabnaa inuu Ismaaciil Cumar ka sheekeeyo. Dadkaas raggaasaan rabnaa, taariikhdaasaan rabnaa. Waxaan rabnaa Maxamuud Xarbi baan rabnaa halkuu ku dambeeyey, ajisiis halkay martay baan rabnaa inaan nologa sheekay, siduu u dhintay, siduu halganka u keenay. Odaygan kale horone ee nool ee muxuu ahaa Dambas Weyne, inaa qiimo loo yeelo oo sare loo qaadaan rabnaa anagu. Iyar dhib, iyar geli, iyar geli. Yah, arwaxa raggan waxay heleen caruur bay heleen raggani caruur bay heleen. Waxa meeshaas ku helay calooshii la ciyaay ciiba kama korin. Waxa meeshaas ku helay waa kani waqfiga joogee Ismaaciil Cumar kale maaragtay president, cravatka waa Suleyman cravate. Shalay markuu yimidana waan joognay, isaguna wuxuu maanta qiimeynayaa cravate u sito ayuu leeyahay. Regarde, on a la même cravate. Tête de mille, waa tête de mille baan leenahay, tête de mille ayaa rabnaa anaku. Taariikhda marka laga sheekeeyo, ilmuhu amba muwaadinku dalka uu jeclaanaya. Histoire baa laga soo, historic baa laga soo sheekeeyey. Hooyo la soo baabiiyey oo maxaa lagu baabiiyey? Dalkay u dhimatay. Adeer la baabiiyey, maxaa loo baabiiyey? Dalku u dhintay, dalku u halgamay, dalku maaragtay u baaba'ay, dalka raggii u dhintay. Ismaaciil Cumar kama sheekeeyo. Isagoo quartier A iyo quartier D dhex sakhraamayey oo dhecdhecayay ayaana looga dhigaa 99-kii taariikhdu inay Jabuuti ka bilaabatay. Waryaada, quartier A iyo quartier D buu ninkani raggaas markay maranayeen, isagu maaragtay kolba majlis, kolba meel dhilooyinkii quartier D laga soo dhex jiiday. Waryaada, waana run waxaan sheegan, wax beenana maaha. Raggii uu laayay aw aaway Qarshile, aaway Cali Qor, Cali odaygii askarta ayee ee xarbi ku jiray ee Cali Gab, aaway raggii Ciise ee halyeeyadii, aaway raggii Canfareede dalka u dhintay halyeeyadii, aaway? Nac Allah nigu talo oo futo weyn iyo fasahaad iyo maaragtay dhilaysi iyo sakhrad aad noo keenaysiin. Da'daasaad inikoo diin ah oo bilaa diin ah ayaad rabtay inaadna baabiisiin. Waar dadkii nila joogay baad ka dhigteen futo lalaysa iyo naas lalay. Ma ilaa qurbihiina ubadkaan ku korsanayno ayaad rabtiin inaad ka daba timaadiinood aad gaalaysiin? Inkaar inagu dhacday. Abal ifur inaa ummadani aliyo ha ifur oo de saacad bay ku gaadho soo qaado heer murad soo qaado. Aw ii kaadiya horta, waa maxay waxani? Ilma adeerayaalo, ii kaadiye. Ari ilma adeerayaalo, ii kaadiye. Aw aawe adeeraan geenaynaa. Adeero, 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 u sheeg, u sheeg, waa dhaxalka awowgood, waa dhaxalka aabbahood. Waxay ragi cunayaan ee iyaguna halka nooga soo taagtaagan yihiin. Ya erbeebe, xisbiga kan, xisbiga kan, zubbi baa xisbiga ayaa xisbiyeysan, ayaasad ka dhigteen dowlad ummadda nebi. Marka waxaa weeyaan patriotism wax la idhahna ma jirto iyo pas patriotisme. Waxaa jirta hypocrisie patriotisme aa jirta. Patriotisme hypocrisie jirta. Jabuusanté hypocrisie jirta. Jabuusanté lacag lagu helayaa jirta. Aniga haddii wax la isiinayo, anu un baan noolaanayo. Taasaa jirta iyo taasaa jirta. Jabuusanité iyo pas d'autre Jabuutin, wax kale oo reer Jabuuti la idhaah Ma jirto, ilmaadirayaalow. Lama soo helayo. Lamana soo helayo, laakiinse munaafiqnimadaasaa jirta. Laakiinse waxaan leenahay anaku, war shicbow, inta dalka gudaha joogta isku tashada, xaqiinana raadsada. Dowladii meeshani kama jirto, lacagihii waa la gurtay. War hadday dowlad ka jirto, dadka dhakhtar loo yeeli lahaa, dadka maaragtay nolol loo samayn lahaa, dadkan iskoolada. War fiiriya, fiiriya, wax kale iska dhaf. War dadka shoomeerka ee danyarada ee agoonta ayaa lacagahan dadka shoonteeradan, dumarkan baryaha waaweyn lena loo soo dirayo, lacagaha lagu soo dirayo, hoteelada lagu kiraynayo, kuwaasaa loo siin lahaa iskoolka wax ay ku dhigtaan, dhar ay xidhaan. Halku maarka ninkii maaragtay ninkii Isaaq uu leeyahay iga soo gelina meeshan, meeshani waa xeraha Somaliland, ha iga soo gelina. Kii lacag haystow soo galal kuu leeyahay. War ubadka maad arri tirtaan, inkaari nagu dhacday. Ubadka maad wax u qabataan, ubadka maad taageertaan. Marka annaku waxaan leenahay dulmigaan ka soo horjeednaa. Vata plus. Va ta place. Waa u fadhiisan ka qadbasho. Marka waxaan leenahay, war waxaan dulnimada iska diida oo ka soo kaca. Raggan maaragtay mucaaradka sheeganaya iminka isku bedelay RBB, waxaan leenahay horey baan nii ogeyn, horey baad. Waxay tirahdaa Soomaalidu nirig xaaraana, ha hal xaaraana nirig xalaala may dhashaa? Waa may. Hal xaaraana nirig xaaraana bay ahayd, mise hal xaaraana nirig? Waa ininkaa garanay taa, ininkaa ii hagaajinaya, taa ininkaa iigu daray, intaa ii korjeynaya. Adeer, nirig hal xalaal, hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Waaba xaaraan be, ma xaaraan baa xalaal dhalaysa? Marka dadkani waa xaaraantaa bay wada yihiin. Marka waxaan leenahay annaku dani iyo hawlo iyo adduunyadan inta dambe way sii adkaatay oo de orod baan ku jirnaa. Wax beena maan dadka de qurbaan nala joogo, inta maaragtay beenta sheegtay ee dalka joogta, ee dalka nala joogta, ee qurbaha nala joogta, ee aabbayaashood ministarada iyo dibiteerada direkteerada yihiin, ee beenta sheegtay ee dowladaha kale ku joogtaa sheegayna annaku. Kuwaa weydiiye oo dhulkan waa samxad. Annakuna waxaan nahay muruqmaal baan nahay, muruqmaal yaan nahay annakuna. Marka muruqmaalkuna de waa iska xoogsadaayoo muruqaya baan maalaynaa, laakiinse waa noo soo duceeyo, ninkana waa nii soo ducaynaynaa, khayrna waa nii rajaynaynaa. Laakiinse waxaan leenahay saacadda maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya waadna arki doontiin, maalin dhaaf aad nagu arki doontiin, amba Facebook haddaad naga arkaysiin, amba waxaad naga arkaysiin dhinacii kale, reerkeenii kale ee Wadajir TV. Halkaasaana deetoola soo joogsanay, halkaasaa shadaynaa. Ragga badan ee qurbahan, surtu kuwa Beljiga igula nool ee kampaniga iminka usoo kala cararay, wallaahi iyo bilaahi, ninka Beljiga ila joogaa sheegaya ee ka soo wada cararnay Ismaaciil Cumar, ee maanta raba Ismaaciil Cumar inuu halkan iigu ammaana. Aniga jahada anaa kugu jihaadaya, anaa kow kaa siinaya, anaa ku baabi'inaya. Wallaahi bilaahi, haddii aan ku anaa kow kaa siinaya, anaa kugu dhimanaya. Shalay baa lay dili waaye, anaa maanta kow kaa siinaya. Adi war ma anoo soo cararay, anoo beekaadus lay geeyey, anoo lay kafay, anoo lay aasay ayaad rabtaa? Raggi shalay aasay adiga oo ka soo cararay, adiguba oo cabsi uga yimiday, oo gaajo uga yimiday, oo shaqo la'aan uga yimiday, maanta markuu Ilaahay isku kaa daba riday, aad warqada heshay, aad tiri mucaarad baanahay, aad warqada ku heshay, iyaad maanta markaa dhalashadii aad qaadatay iyaad isku dayi kartaa inaad ii ammaantay inaa Cumar Gelo hooyadee bay ka tahay. Wallaahi halkaasaan kaa gelin oo halkaa kaa soo saari. Wallaahi halkaasaan kaa gelin oo halkaa kaa soo saari. Xawayaayo xawayaantu dhashay. In badan baan aamusay, In badan baan xishoonnay. Hadda tole meeshan waa dhaxalkeeni, dhaxalkii oo baabaan arkaya. Wax alle iyo wixii dhinaca ka soo baxay Jabuutina intaan baabi'in karayna waan baabi'inaynaa oo wallaahi. Inta aan gaari karayo, aan wax ka qaadi karayo, aan baabi'in karayo, waan baabi'inayaa oo wallaahi. Dhaxalkaygii baa iya halkaa ii yaal. Ragga badan ee halka nala jooga ee Canfareed ee dowladda Jabuutina inay wax ka cunaan doonaya, halkana inay nagula dhuuqaan raba, wallaahi inaanan nagula dhuuqinba, wallaahi, wallaahi inaanan nagula dhuuqinba, wallaahi. Wallaahi xaaraantii lagugu soo kariyaad raadsan, xaaraantii lagu soo siiyaad raadsan, halkii aad ka timid daba tegi. Haddii kalese halkan walaa Canfar walaa Ciise Jabuuti sheeganaya iyo Ciisaha Soomaalida isku dhiibay iyo Canfarta Eleteriyaga isku dhiibtay ee laakiinse reer Jabuutiga ah, wallaahi waana baabi'inaya, wallaahi, wallaahi Beljig anaa nagu baabi'inaya. Haddaan helana wallaahi waana gabalgabalaynaya. Annagu hore baa naloo soo baabi'iyey, annagana cidaan u aabayeelana ma jirto. Waan baabi'inaynaa, ubadkoogaan baabi'inaynaa, haweenkoogaan baabi'inaynaa, siday kuwayna u baabi'iyeen, siday kuwayna u laayeen, siday kuwayna u soo u tirtireen ayaan u tirtiraynaa oo wallaahi. Waa ragga Ciisaha sheeganay ee Soomaalida isku dhiibay ee isku daya Ismaaciil Cumar inay ii ammaanaan, ka Canfarka ah ee Eleteriyaan isku dhiibay ee been sheegay ee beenlowga ah een ognahay taariikhdiisa, xoolo u hayo, dadku soo dhacay aabbihi aan ognahay, aana garanayno, ee Eleteriyaga ku jooga, wallaahi waan ku baabi'inaya, suma wallaahi waan ku tirtiraya, waan kaa tirtirayaa Beljiga. Waxaa tahay mauvais élément baad ku tahay société belgique. Aa wallahi ma anaad doonay halkana inaad igu cagijiglaysid, halkaanaad igu baabiisani. Waxaa arkay xisbiyadana waxaan leehay, war annagu activist baan nahay, dulmidiid baan nahay. Annagu xisbi ma matelo, anigu société civilekaan matelo, anu hadlaano kuwii aan ka yimida baan u hadlaano, xisbise ma matelo anu. Laakiinse waxaan leenahay xisbiyadana waxaan leenahay, adeer ismuujiya, haddii kale ninkana baashadiinaan furaynaa. Waxaan arkaynay xisbiyo mucaarad ah oo Ciise leh iyo kuwa Canfar leh oo kuwa ay surtout Free Armée. Taa anaa la badheeraya. Dhakacami waa soddogii weeyaan. Waxaan ku leenahay Dhakacamiyow, inta aad leedahay régime Ciise, intaad leedahay wallahi naxba kaa soconayn. Inta aad ka reebaysid prime ministerka inadeerkaa, inta aad ka reebaysid dhabarka gashanaysid, wallaahi inaana kaa yeelayn. Waxaad ku tahay mauvais élément baad ku tahay dalka Jabuuti, waxaad ku tahay dadka in lagaa qabtaad ka mid tahay. Inta aadaysid régime Canfar, wallahi régime Ciisaan haysta Jabuuti intaad leedahay, wallaahi inaana kaa yeelayn taas. Waana ku odhanay, waana kula soo horjoogsanaya. Marka aad tiraahdi aan système Canfar iyo Ciise ah ayaa dalkayna baabi'ina, maalintaad tiraahdi maalintaasaan wada sheekaysanaynaa. Afartan fataal ee Free Armée ku jirta ee walaalahood SDS Ismaaciil Cumar yihiin, Ciise ma matalaan, hungurigoogayna mayay matalaan raggaas? Nama matalaan anaku, nama matalaan, Ciise ma matalaan. Laakiinse waxaan ku leeyahay Dhakacamiyo, waa inaad marka dambe konferansiyadaad qabanaysid baan kala dhex arkaynaa inaad tirahdee comme d'hab régime Ciise oo inaad adeerkan dhabarka digtidoo victime ciyaartid. Adeer, halkan Canfar iyo Ciise way wada baabi'iyeen dalka. Ciisena wuu baabi'iyey, Canfarna way baabi'isay, waana meel maanta waa taagannahay. Shicibka haddaanad isku keenayn oonad isku ururinayn oo n adigu halkaad uga afuufaysid, waad la joogsan n khaasyaalkanaad wadi, waad la joogsanaysaa n khaasyaal. Dhakacami waa n khaasyaal buu wadaa, u baahinayaa. Ciise iyo Canfar buu inuu kala qaadan rabaa, laakiinse ragga gudaha jooga ilmaadeerdiya tan buu ka qaataa money, get the money buu ka qaataa.
Marka waxaan leeyahay xisbiyada kalena, waxaan leeyahay adeer, dadkaan ka dhex aragno, dadkaan laga dhex arko, waxqabad yeesha, waxtar yeesha. Haddaanad waxtar iyo waxqabad lahayn, dee RBB Ismaaciil Cumar wallahi aad ka liidatiin. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, khayr baan nii rajaynayaa, nimcad baan nii rajaynayaa. Anigu faasejwa ma odhanayo, kan ma odhanayo meesha maaragtay raggii u soo halgamay laga ammaanin. No, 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 farxadii ma taallo meesha raggii keenay calankan la sheegin oo la ammaanin oo teleega Jabuuti laga soo saarin. Faasejwa ma haddii laga sheekayn xabsigii Ubuk, dadkii xabsiga Ubuk lagu hayay ee lagu laayay, RBB RTD-da Jabuuti ha soo mariso, ha nooga sheekayso. Ha sawiradan ay soo dhigayso iyo cajaladahan ay soo sii daynayso, adeer, ha u shudo ummadda reer Jabuuti. Patriotism waxa la idhaha ha barto, daljacayrisiga ha barto. Maaha balwad la cuno iyo lacag la cuno iyo aabbo, hooyo, diin, diin, diin iyo diinada isla socota oo bilaa diina oo na wada dhaqaaqay. Waa islaan diin caayis iyo oday diin caaye oo labaduna si diinka wada socdaan. Waryada, waa tortiyo, waa couple de tortue baan helay. Inna lilah ka kacan ilaahay shicibka reer Jabuuti ee xisbiyada mucaaradkana.